Waa soo galee goobta halay baneeyo, waan soo galee goobta halay baneeyo. Waxaan u baahana waxaa iga dareemaysiin wallaahi inaan wejigayga xataa saakay biile ku dhaqe, waayo subaxa Sabtiga kabta ay goynaan gurigan ka dhacayso oo usoo kaca, quraacan u sameeyaa, qur-aankaan la diyaariya, hingaada ka sax, qur-aanka qoriinkiisa ka sax, macluada qur-aankaa soo geliyay, TV-gan ka yareeyaan, kala dagaalamaa ciyaaraha in ayagu anigu ilmahayga la ciyaaray rabaan oo mataqaanaa aan wixii u maceeyo, banaanka u diro, qada u kari dhidhidhi. Marka wejiga biyaha iskaga dhaqa, salaadiyan dukaday, alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo. Soo marka laakiin waxaa iga dareemaysiina u baahanahay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Nahooy nahooy, shaaxaan sokorta badan oo cabaysin iska dhaafa. Kiliyihii baa nagu baxay, kiliyi aan sidii bal u daysan amba lambar koob aan kana shaaxa sokorta badan iska yareey, anigu aan iska yareeyabay. Soona dhawaada channelkan, waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Hadda ay igu cusub tihiin, gacmo furan kusoo dhawaaw. Like-ta iyo subscribe-ka xaqa lagugu leeya iska reeb. Haddaa hore ila joogtiina, like-ta noo saar, insha Allah tacaala. Barnaamijka noona sii share gareeya. Soo dhawaada. Maalmaha waxaa iisoo qoreyseen bahashaan ay ugu haysataan, bahashaas wajadiino. Bahashaan waxaa lagu sameeyey Baariis, Faransiis ayaa sameeyey. Faransiiska wadamada waxaa waaye baraafuunada iyo kareemada looga dambeeyo. I hope inaan maalin kasoo sameeyo Faransiiska kareen magacaygu ku qoran yahay oo anigu aan soo sameeyey, way imaanaysaa. So marka serumkan maalintii aan baraaweynayey ee aan bilaabayey ayaa ini tusay. Maanta waxaan ka hadla, waxaan idiin soo daynayaa waxyaala wejiga u fiican, insha Allah tacaala. Wejigu waa baasaboor. Gabdhaheena Soomaaliyeedna xaqiiqa marka la rabo wejigooda ma jecla. Sababtu waxay tahay naaqeyrkooda oo aysan aqoon u lahayn, kaadideeda ku dartaya ma yaqaanaan, xaar kasoo sameydaya ma yaqaanaan. Aad wejigaagaan Ilaahan kugu dheeriya baasaboorka ah ee aad dunida meel kasta ku maraysid, ya aad wax iyadoo ay koombo kusoo walaaqdad ku aaminaysa, asaad wejigaaga marina, asaad kusii qanacsan tahana, mana ogid maxaa kaaga imaan karo. War ma kansaraa iga imaan karo? War ma problemyaa iga imaan karo? War waxaa ma shirkadaa soo saartay? Haddii beri mataqaana aan kala kulmo waxyaala qaldan, hadda maanta saliidaas hadday qalad ii geysato, dukaankii aan kasoo gadan taga, war saliidan way qaladaan, ayada dhanna waa celiha, warqadna waa u qora inay saliidan saliid qaldanta, committee waa ka bixina qaldan wixii aan ku arkay. Laakiin gabar Soomaali wax ay baaldi ku qastay, sida canjeela 50 cunug loo karinayo u qastay. Walaal macaan, markaad wejigaaga marinaysa 2023-da, bal maanta aan hoos iskula hadalnay, dhibaatada intaas leeg ee ina haysta mii sheegi kartaan? Maalin orange tihiin, maalina buluugaa tihiin, maalina brownaa tihiin, maalin waa il go-an tihiin. Waxa keenaa waxaa waaya balaayada aa wejigiina marinaysaan, laakiin indha adegidiina si ugu aaminteen. Waayo wejigaana waa muhiim. Okay, 2023-da la joogaa, iska stop garay kiimiko. Teeda labaad, midabka brownka madow soo ma ogid inuu yahay midabka dunida? War aniga midabkaas wallaahi inaan beenayshay, gabadheeda yartaa haale oo aabaheedaa maariina, gabadheedaa leh midabkaas. Wiilku midab cadow leeyahay, anuu i egyahay, wuuna iga sii cad yahay. Qofku markuu weynaad wuu madoobaadaa, laakiin anuu yaraanteeda cadada gacanteedii wejigayga wax badan, gacmahayga cad iyo korkeyga kale. Marka wiilkaygu aada uu cad yahay. Labadooda markay is ag istaagaan, masankan iyo indhahan iyo sida uu Ilaahay u qorqoray, mase midabka masciideedka iyo ciridka madow, gabadhaa qurux badan. Tima waxaa Ilaahay siiyey timahan Afrikaantu ay haystaan oo aan jilcsida ku dilna karoolka ah aa Ilaahay siiyey, cirid madow oo Ilaahay siiyey, midab maariinan Ilaahay waa siiyey. Beenkuuma sheego, quruxda waa ordaysaa iisoo gasho, waxay iga rabteen. Marka midab ahaan marka la yiraahda, gabadhan iyo wiilkan yar anugu dhalay, gabadhaa midab qurxan. Nin meeshaan 2 maalin hadduu qandhado ishu waa go-ay, laakiin iyadoo dee isbuuci xitaa jiranaato, midabkeedu waa sidiisii. Intaas waxay iga tahay dhiirigelin iyo midabkaan muhiimka uu leeyahay inay tuso brownka haysteen. Anugu dadka aadka u jeclaan ku jiraa gabar Soomaaliyeed ee cirid madow, ee mataqaanaa brown ah, ee qoor dheer, ee qalanje ah, bismillaah raxmaan, ee garaaryo Ilaahay siiyey. Gabar ka qurxan oo adduunyada ma joogto. Laakiin gabdhihii dhowntiis dhalin rogeen aan waxaanu egnahay kulligeen bombale. Qaseera iga sheekeynaa. Qofka markaa dadka wax u sheegay, hadda waxaa laga yaabaa inay isdhehdeen qinaagtan been badana, kiimika ma marsada, ma isdhihi doontaa. 2019-kii baa wadankan Oslo waxaa jira kareen gabar Soomaaliyeed ee gado aad loo buunbuuniye. Safaa loogu jira kareenka. War kareenkaas caadi maahane, waa qasqasee, waa lagu dhalaalay, naagaha iimaankay la-yihiin. Waan biibay, wax soo gatay, dukaankii tageen. Jirkii aan horta mariyay wax cadaan oo goonay uma jeedo, oonan ahayn inaan ay dhamboon bilow ekaaday, dhiiggii dhammaayo korkeyga oo ka baxo, caddaan nooc kale aan yeeshay. Wejigiina mid la marsaaha laysoo siiyey oo layiri waxba badan kuma jiraan, Wallaahi inaana been inay sheegan, labadaas meelood maaragtay, labadaas meelood iyo labadaas meelood waxaa iga dhiga dab aan iga fuqaynin 24 kuleyl. Saas markaan dhaho kulayl, meeshaasna waxaan ku yeeshay haar madow. War maxaa qaldan? Gabadhii aan ku noqday, waxay u tiri, "Abaay, habeen kareemka laguma seexdo, haar baad yeelanaysaa." Wallaahi lacagtu iigu fadhiya $100 ee dhanneed waa qabta, qashinkaa labadiiba ku daray. Wixii intaas ka horeeyey dadka ma aanu ahayn skincareka aada ugu fiican oo wejigooda daryeela. Xaqiiqa la rabay dadka waxaa ahaa makiyaajka iska marsada, wejigana kareemkay arkaan oo yaroo mataqaana guriga iska yaala iska marsado, kareemada dukaamada cadaanka laga soo gataan iska marsa jiray. Wixii 2019 ka dambeeyaa fin iga soo baxbaxay. Waxaan go-aan ku gaara marka, maadaama dee aan da-dii 30aad kusii socday xilligaas, in aan dukaamada Norwejiga la saaxiibo, lacag kastay wixii joogaan, kareemada Faransiiska lagu soo sameeyeyna aan isticmaalo. Waxaan kaloo bilaabay inaan Googlaha kareen kasta magaciis ku qoro, commentigan aan aqriyo, arko intuu effect leeyahay, dadka uu anfacay, waxyaalaha uu taro. Waan ku liibaana. Weli waxaa marka la dagaalamaa wejigayga berigaas kareemkaas dhibaatada u geystay, inaan weli wejigaygii uu ka nadiifoobo. Alxamdulilah, wado badanaa soo maray oo qodxa ah, laakiin hadda makeup la'aana magaalada aadaa, serumyaan iska isticmaalaa, fin yar hadduu iga soo baxdee isagaa tirma, stress kuma qabo. So waxaan ogaada marka fitamiinka anigu aan cuno iyo cuntada anigu aan cuno iyo sidaan caloosheeda u bixiyo, wasaqda caloosheeda ku jirta iskaga bixiyo, iyo kareemka iyo saliidda anigu aan isticmaala, horta inay ku xiran tahay da ahaan intaan u muuqanayo iyo quruxdeeda labadaba. Aysan ku xirnay inaan make up ismarso, darsina isi saaro ama inaan iscadeeyo, laakiin ay ku xiran tahay caloosheeda. Weyga meeqa jeer caloosheedu baxdaa, meeqa liitro biyahana cabaa, kareemkee iyo serumkee wejigayga mariyaa, wejigayga habeenkii ma nadiifiyaa. Intaas keliya inay qurux tahay, da-daada iyo quruxdaada iyo dhalaalkaaga intaas ay ku xiran tahay ayaan ogaaday. Xaqiiqa markii la rabana, hooyooyinkeena hore gacmaha gabadha gaariga cilaan madoobay marsa jirtay. Hadda waa la suuliyey. Anugu dadka marsada ma ah. Sodohday maraan u tagay iisoo marada, waa qurux badnaa, laakiin waa marse aqoowaa. Marka gacmaha cilaan la marsado, gabadhu marsato, timaana ay roodhimo ku xirato, wejigana ay labeen marsato, gabdhihii ugu quruxda badnaa xilligaas gabdhahaasay ahaayeen. Laakiin hadda xaalkeenu aad buu u xun yahay. Aniguse maalintaas wixii ka dambeeyay wejigayga affectiga iyo dhibaatada gaartay ilaa hadda waan ka bixa. Kor markay noqoto marka, kareemo caadi aan iska marsadaa, waxyaala anigu aan kariyo oo aan isticmaalo iyo xamaamtul maqribna way jiraan ka daba wareego. Cidiyahaygana anaa dhaqda, sidan gacmaha u dhaqdana waa ina tusa. Hadal aan gudbaala. Marka daraad dukaankan ayaa tagay, Noorgacaanu kayaa Kicks ayaa la dhahaa. Sweden markii ay joogtana wuxuu u dhigmaa dukaanka Holiniska lo, Kicksna ku yaalaa, laakiin Finlandna Stockmann miyaa la dhahaa. Dukaamo noocyadaas oo kusoo arkay markaan tagay. Kulli waa dukaamada gado baraafuunada, mataqaana wejiga waxyaalaha la marsado iyo rosetooyinka make upka. Wuxuu gadaa waxa qofka biniaadamka u baahan yahay intaan dharka ahayn: make up, baraafuun iyo skincare ku gadaa. Marka anigu dadka waxaa ahay aadkii aadka u ilka dheer, u isha dheera ahay, qofkaas u ilmacayaa maligaasa ahay. Markaan dukaanka gala, saliidaana doonaya. Saliidda hadaa xasuutiin maalin dhaweyto, maadaama ay qaali tahay, $100 ay joogtaa, 150 midaa joogtaa, mid $70 joogtana way jirtaa oo ka yartan. Marka maalin dhaweyto markaan galay baan gabadhi waxaan ku iraahday ka shaqeynaysa, "Saliidan waa lee amaanay, waan akhriyey, waa double anti aging, waa serum, wejiga ayay mataqaan nadiifisaa, qofka si kasta u daalo u shaqeeyo, mataqaanaa u dhafro, wejigiisa quruxay noqotaa, madmadowga indhaha waa qaadaa, waxyaala badan u fiican tahay," igu tiri. Marka waxaan ku dhahay, "Hadda ma awoodin inaan gato, laakiin waxaan rabaa inaan caag yar iigu shubto oon soo baraaweyo." Waa ina tusay muuqaalka make upka, waan baraawey. Been iniima sheegaye, kaligaynan baraawin, odageygana waa u marinaanku shaqada aadayo. Marsaan dhahaye, war wejigii oo dhan weligaa xataa garkii nadiif oo ii noqday. Markaan ku faa'iidaa marka u laabtay dukaanka, markaan galay, afar gabaraa ka shaqeynaysa. Gabadhii gabar meel taagneeda waxaan arkay inaan isku cidnahay oo wejigeedu saliid leeyahay. Marka make up u martaa, laakiin saliidda qof kale ma isqari, wuu tiixaa. Aan arkay, waa u taga, waxaan ku dhahay, "Saliiddaasaan rabaa." Oo waa saliid khatara, waa marsada. Waxaan ku wejigaada saliid uu leeyahay u fahmay. Waxay tiri, "Ha igu sheegin saliidda wejigayga ule bili aadan lama jiro, adigu waad iga fiicantay, wadada makeup la'aanaad tahay, waana kuu jeedaa, wejigaaga normal waay haddaad baratay," igu tiri, "wadada loola dhaqmo." Haye, bal warka isiyaan dhaaneed, isku cuduraan nahay. Islaantiirad luuq baan isla galnay. Waxay tiraahday, isla maarkadan Clarins la dhahaa magaceeda, Baris ayaa sameysa, Faransiiska. Waxay igu tiri, isla maarkadan waxaa jiray, tiri, Xamdi scrubkeeda oo anigu aan ku liibaanay. Waxay tiri, scrubkan Subaxi markaad soo dhaqdeed, soo kacdeed, wejigaaga ku jajabinaysaa. Habeenkii markaa seexanaysana waa marinaysaa. Waxay dhahday waxyaalaha bili-aadan qofku markuu kaa cilmi badan wax badan uu ogyahay. Waxay igu tiri wejigaaga haddii, waxay tiri, wax qallajinaayo aad maanta dhan kala daba wareegto ood ka ilaaliya, tiri, saliid ama wax duxa, ma ogtahay, tiri, wejigu markuu qallalo inuu asagu mar labaad saliid wejigu sameynayo, saliid wejigu sameeyana inay keeni in haddana finankaa soo baxaan. Marka waxay tiri waa inaad ku dhaqataa scrubka wejigaaga, saliideer uu leeyahay. Marka wuxuu sameeyahay, tiri, inuu dulduleelada wejiga furo. Waxaa kaloo sameeyahay, tiri, inuusan wejigu saliid badan beer darin. Hadduu wejigaagu saliid badan beer dareeyo marka aad weynaatid iyo haarahaba waxyaalaha keena, waa tiri, duuduubaad mees ku yeelanay dhahda, haarana waa yeelanay. Waa waxay tiri wejiga saliidda, wejigu aad wejiga saliidda badan wuu ka fiican yahay wejiga saliid la-aanta markii finanka laga tago, marka xataa la weynaado de ahaan wuu ka fiican yahay. Marka waxay dhahday baalkan wuxuu kaa caawinayaa, Xamdi, waan iigalayaa linkigiisa inii soo dhigaysa ugu dhufsataan. Wuxuu kaa caawinaya, tiri, inuu dulduleelada wejiga kuu furo, wejigana kuu nadiifiyo, haddana saliid badan uusan wejigaa ugu beerdarin, sousan wejigaadu mar labaad inta saliid u sameeyo aysan finkaaga soo bixin. Waa kan sawirka qaata, Kikiska geeya iyo dukaamada kale oo alaabta gado, mataqaanaa, wejiyada lagu dhaqda iyo waxyaalahan gado, kareemada geeya, kasoo gata. Saasaan igu haya, okay, because cagaarkaas ayaguna sawirka arkaana muhiim, magaca muhiim. Gabdhaha kale wadamada kale fog joogana abaa waa gey kartiin, because kareemkan meel kastuu yaala, Faransiiska leh, dukaamada mataqaanaa alaabaha fiican gado dhan uu yaalaa, se ii sheegtay. Hataa South Africa waa laga helaa igu dhahday. Linkahan waa inii soo dhigay saddexdaba. Tan marka Kikis kaliya ha sameeyo, waa alaabta Kikisku sameeyo. Waxaan ku iri saaxiibey, wejigayga waxaan ka dareemahan ku dhaha in maqaar dhintay uu haysto, maadaama waxaan ku iri kareem noocaas wejiga hal mar iga xumeeyey, maadaama markasta fin iga soo baxa. Aniga marka anaa gacanteyda isku dhibi jiray problem. Waxaan samey jiray inaan isticmaalo waxyaalo wejiga nadiifinayo oo wejiga saliidda ka bi'iyo. Ilaan wejiga markuu saliidda ka bo'o oo wiig joogo, wiiga dambe wejiga mar labaad saliid badan sameynaysa, fin iga soo bixi jiray. Laakiin hadda maxaan sameeyay marka si wejiga saliiddiisa u haysto ya, laakiin uu dulduleelada u furmo aan ku dadaalay. Soo fin waa sii tagoyaa geedkii. Marka bal wiigan waxba sooma bixin. Kan marka waxay tiri bishii bil aad hal mar ku dhaqee, meel ku qoray ku tiri, alarm ku buuxiso, hasku ag tegin. Bishii aad hal mar ku dhaqeehay, tiri, wejigaaga. Asaguna waa saas, linka inay soo dhiga Kikiska alaabtay sameeyaan waaye. Waxay tiri bishii hal mar ku dhaqee, wuxuu asna, waxay tiri, wejiga dhan ka saaraa, tiri, maqaarka dhintay. Wixii, waxay tiri, maqaar oo dhintay, madmadowgan kaa soo baxay wejigaa, waxay tiri, maqaarkaa dhintuu ka dejinaa, maqaarkaaga nadiifkaa kuu soo baxa. Kan habeen kastaa ku dhaqee, kana bishii hal mar ku dhaqee, tan habeenkii iyo subaxii labadaba waa marsanee. Waxaan marka aan soo gato wiilashana way isticmaali karaan. Haddaad wiil i daawanayso soo gado, walaalo macaane. Waxaa midda weyn soo gada marka tayar waa gada karee ya, maadaama ay Yuusuf isla isticmaalayno. Asaguna hadda aada uga helay, inkastuu Soomaaliya intuu tagay wejigiisa qorax kusoo dhacda, asagoo birbiraya uu soo noqdo nadiif ah oo kaale iska arago skinkiisa, maasha Allah, usoo noqday. Ilaa qoraxda Soomaaliya idaa daawa dhididkaas badan oo kaa baxaayo wejigaada qurux ka dhigaa uu soo noqday. Laakiin hadda xoogay wejigiisii waxaan ka dareemaa wax kale. Marka baryahan waa isla isticmaalnaa, soo wiilashana way isticmaalaan, tiri. Waatana iyaduna sawirka qaado, magaceedana waa inii soo dhigaya. Waa saliidda caalamka oo dhan isku raacay inay khatarta, xataa dadka caanka, Kardashian, Shakira, waan arkay dadka caanka ah oo dhana isticmaala baashan, aadaa la iskugu raacay. Saddexdoodaba linkigooda ayaa inii soo dhigaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like-tiisa saara, war muuqaalka like-tiisa saara, siina share gareeya please, groupyada TikToka waxaas dhan kusii share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inaan la dagaalano dadkan baaldiyaasha kareemada qasaayo, waa inaan la dagaalano. Gabaree gabar naa qeyrkaay waxa ay qasta abay, please iska dah. Waxa company soo sameeyey ee shirkad soo sameysay ee wejigaa aad og tahay wanaagga uu leeyahay isticmaal insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabeynaa, waa aan dheereeyey. Saddexdan shayna linkigiisa waa inii soo dhigaa, waa isoo weydiinaysa, waa farafudud yihiin, laakiin linkiga fiiriya meeshaan pin ku qabanaya, waa inii soo dhigaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo intaa muuqaalka la kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bal sugsantaa, asalaamu calaykum dhihin baashaan saasaasa dhahee. Waxaa ii tusaaya sidee tahay. Waxaa dareeyaa hadda fiiri hadda daankeygan iyo daankeyga masku xataa mega ma baahnid. Waxyaalaha la yaabay kamid tahay baashaan mucjisada wadato. Fiiriya, intaana marina, qaybtaana marina. Okay, wejigay waa kaasa hadda. Fiiri, qaybtan smooth aan ka dareemaa iyo dhalaal, qaybtan waa qayb mugdiya. Soo marka maasha Allah, bahashaan inaba caadi maaha, isticmaala. Wax kastoo fiican waa ila soo wadaagaa.
Caalamka waana la yaabaya kiimikada isticmaalayno iyo baaldiyaasha meelaha ku dhex qasanaya. Magaceena Soomaaliyada lagu ciyaara, naga daaya. Gabadha madow ee ilkaha ciridka madowle, alla qurux badanaa. I like it. Anaa adduunka ugu jeclaay. Markaasuu Ilaahay gabadheydii sida noqotay. Wallahi markay qoslaysa, maasha Allah, waan daawadaa, waayo dee ciridka madow iyo midabka madow midab la heli kara maa, laakiin ma ku baraarugsan haddaan Soomaalina. Intaan muuqaal kale ku kulmayno, naagtan warkama dhammaado, Ilaaha waru dhiibay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, gabdho.